Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray barnaamijkeennii almuqaarana bayna jaahiliyati almucaasira wa jaahiliyati aluulaa, isbarbardhigga jaahiliyadii hore iyo jaahiliyada mucaasirka ah. Waxaynu soo gaaray nooc ka mida noocyadaas, wuxuu yahay dadku intay gaalnimo doortaan oo xumaanta iyo macsida iyo gafka iyo qaladka iyo dembiga u bareeraan ayay waxay yidhaahdaan: "Ilaahay baa ii qadaray." Qadarta iyo qadaha Ilaahay bay deliishanayaan. Arrintaasu marka waa arrin laxniya, waana arrin qalada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka ambiyada u soo diray oo uu diinta iyo risaalada u soo dhiibay, meel ay xujo ka helaan oo hadhowdii ay yidhaahdaan "Ilaahow, adigaa naga gardaran," Ilaahay uma bannayn subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo qudrad, wuxuu siiyey ikhtiyaar iyo doorasho, wuxuu siiyey mashii'o iyo inay shaygan awood ay ku doortaan oo kaga tagaan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Isla markaa wuxuu caddeeyey dariiqa khayrka iyo sharka. Ilaahay wuxuu siiyey jamiica alimkaaniyaat oo ay ku ogaadaan shaygan xumaantiisa iyo wanaaggiisa, oo ah inay ka tagaan xumaantiisa darteed, inay sameeyaan wanaaggiisa dartiis. Ilaahay wuxuu u caddeeyey oo nusuusta ugu sheegay inuusan addoommadiisa gaalnimo raalli uga ahayn. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr. Qaybta kalena, wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay saasuu ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Ilaahay caqligii ina siiyey oo tafkiirkii ina siiyey oo qof la ikraahay oo waxaan lagu khasbay aynaan ahayn ama uusan ahayn qofku ficilka uu sameeyey oo noocaasa inuu qadarta iyo qadaha Ilaahay u daliishado, intuu xumaan walaaqo, intuu u bareero, intuu isagu go'aansado inuu qadarta iyo qadaha Ilaahay u daliishado oo halkaa saaro oo Ilaahay eedda saaro, xumaantuu sameeyena ku eedayo oo yidhaahdo "Isagaa ii qadaray," arrintaasu waa gaf, waana dhaqamadii hore oo jaahiliyada ahaa. Innagana siday ahayd bay inoo dhex fadhidaa arrintaa. Marka noocaas weeye, waxaana la rabaa in laga waantoomo oo laga fogaado, oo Ilaahay xumaanta waa ina dareensiiyey si maqalah iyo si muuqaalah iyo si dareen kale oo jirkeenna iyo xubnaheenna oo dhan ay ina tusaan. Marka waa in laga fogaado weeye. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.